Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale casharka English Form 1 ee taxanaha noo ahaa ee aan rabno inaan dhammaystirno hadduu la yiraahdo. Page-ka 72aad, unit 7 ayuu noo joogay. Waxaan ka bilaabanaynaa dabcan page-ka 73aad, C oo grammar ah, grammarku ka hadlaya markaan. Although we do not think, inkastoo aanan u malaynaynin, about how a word is spelled, sida erey loo hingaadiyo, when we speak, markaan hadlayno, it's absolutely important, waxaa muhiim ah, to think of the correct spelling, inaad ka fikirtid hingaadiisa, when writing, marka aad qoraysid. For our writing to make sense, si qoraalkan uu micno u yeesho, we have to be good at spelling, waa inaan ku wanaagsanaana hingaada. Spelling game waaye markaan oo practice oo spelling lagu baranayo. Write down 10 words, 10 erey qor, you find difficult to spell, 10 erey oo hingaadeeda ay kugu adag tahay qor. Use your dictionary, isticmaal dictionary isticmaal. A, taking turns, too ka qaata adii saaxiibka, isku bedela. Ask your partner, saaxiibkaa weydii, to spell, inuu hingaadiyo, the words in your list, ereyada aad soo qortay ee liiska ku jiro, and vice versa, isagana ha ku weydiiyo. B, give points for each correct spelled word. Waxaad darajo ama dhibco siisaa erey kasta oo la saxay, si saxa loo qoray. Example, two points or one point. Haddii wixii la khaldeen marka waa khalad, wixii la saxayna point c. C, take a list of words, waxaa soo qaadataa erayo, from your partner's list, liis saaxiibka ereyada u qornaa soo qaado, that you cannot spell, oo adiga aadan higaadin karin. When all the words in your list have been posted, markii ereyadaadii oo dhan tartanka la geliyey oo add up the scores, oo ay soo dhammaadaan, dhibcaha dejiya, and find the winner, qofka guulaystayna hala weydiiyo. So dictationska caadiga ah iskuulaadka Englishka lagu barta ay sameeyaan. Marka laakiin waa laba qof ay udhexaysaa oo qofna erey soo aruurinaya, midna erey kale soo aruurinaya. Look up, ka fiiri, the correct spelling, higaada saxda ah, of the word from the dictionary, naxwaha ka fiiri. Write the word, waxaa ka fiirisaa qaamuuska. Dictionary waxaa la yihahdaa qaamuus, sorry, grammar waxaa waaye naxwa. Write the words at the back of your exercise book, ereyada ku qor dhabarka dambe ee buugaaga. B, good spelling habits, dabeecadaha hingaada wanaagsan. Always keep a list of words, mar walba liis ereya ah qoro, you often misspell, ereyada inta badan aad si xun u hingaadisid mar walba meel ku qor. Practice, ku celceli, writing the word correctly, in si saxa ah u qortid ereyada. Always use, markasta isticmaal, dictionaryga, isticmaal qaamuuska, to check the correct spelling, si aad u hubisid hingaada saxda ah. Learn, waxaa barataa, to distinguish between, inaad kala saartid, words that are often confused, ereyada inta badan lagu wareero. Activity 5, writing skills, xirfadda qoraalka. Building sentence, dhismaha jumlada. In group, consider the following, group ahaan kuwana tixgeli. My mother tomorrow in the mean, hooyaday, tomorrow in the morning, beri subax. The body all right, jirka wanaagsan yahay. Won the race, tartanka ugu guuleysatay. I put on the table, miiskan saaray. When she arrived, markay timid. Marka kuwana soo qaaday ee kuwani jumlado gelgeli. Okay, page-ka 74aad. Do they really express complete ideas or thoughts? Ma dhammaystiran yihiin? Macnaha waa phrase waaye, adi dhammaystir, jumlad ka samee. Do they really express, ma muujinayaan, complete idea or thoughts, fikrad sax ah? Macnaha kuwii hadda aan page-ka 73aad kusoo qaadanay micno dhammaystir ma sameynayaan? Maya waaye, phrase waaye marka dhammaystir. Do you feel that some information is missing? Ma dareensan tahay in macluumaadka qaar ay maqan yihiin? Do they really express complete idea or thoughts? Ma muujinayaan? Waa lagu soo celiyey. Now try to add the missing information, isku day wax maqan inaad gelisid, in a group, group ahaan, and give the feedback to the class, feedbackna sii fasalka. Note that, ogow, group of words above do not form a sentence. Qaarkood Jumlad ma noqonayaan because they do not express a thought or idea. Fikradba ma aha. Good. Halkan waxaan uga hadlaynaa what sentence, jumlad maxaa la yidhahdaa? Sentence is a group of words, waa kooxo ereya ah, that express, kuwaasoo muujinaya, or complete through thought or idea. Fikrad ama wax bay muujinayaan ama fikir, waa micnay leeyihiin macnaha. Sentence waa wax micno sameynaya. A complete and grammatical correct sentence, jumlad saxan ee naxwi ahaanna dhammaystiran, must at least have, waa inay lahaataa. Jumlad waxaa lagu garanaa subject and verb waa inay lahaataa. Haddii aysan lahayn jumlad ma aha. Subject and verb ka fiir, haddii aysan lahayn jumlad ma aha. For example, Faiza walks to school. Faiza iskuulkay u socotaa. Soo marka Faiza waa subjectigii. Faiza is the subject since she does the action of the walking. Ayadaa falka socodka qabanayso. Walk is the verb, walkna waa verbkii. To write a good sentence, si aad jumlad wanaagsan u qortid, we need to know, waxaan u baahan inaan ogaano, how to correctly connect different parts of the sentence, si sax ah inaan isugu xirno jumlado kala duwan. We can do this, waan samayn karnaa sidani, by using, anagoo isticmaalayna, conjunction, xiriiriye, joining words, eray isku xire, such as and, but, or, if, so, because, although, unless. Kuwaas waxaa la yihahdaa xiriiriyaal, conjunctions. Marka jumlad haddaa rabta inaad isku xiriiriso, kuwaas u baahan tahay. We also have to use punctuation marks, dhibcaha, dhibceeyaha waa inaan isticmaalnaa, joogsiga iyo hakadka iyo, correctly, si saxa, when constructing, marka aan dhisayno, or making a sentence, ama jumlad aan samaynayno. Activity 6: in a group, group, koox ahaan, study each of the following sentence, jumladahani barta. Use the correct conjunctions, conjunctionka saxda ah isticmaal, to join each pair, si aad isugu xirtid qayb kasta, of the sentence, jumladda. Then write the correct sentence, qor jumladda saxa ah, in your exercise book, buuggaaga. I failed the test. Okay, waan ku guuldaraystay natiijada imtixaanka. I had not prepared for it, ma diyaar garoobin. Because aa gelin kartaa waxaa waaye. Okay, though xitaa waa gelin kartaa. There was no food at home. I slept hungry. Yeah? There was no food at home. Oh, sorry, do you want to go? Do you want to go to now? Do you want to go now? Hadda ma waxaad rabtaa inaad tagtid? To wait for her to come, si aa u sugtay inay imaado. Marka geli xiriiriyaha kor kusoo sheegnay. There was no food at home. Guriga cunto ma yaalan, maysan oolin. I slept hungry. Anoo gaajaysan ayaan seexday. Marka labadaas jumlo isku xiriiri. I waited for him, waan sugay isaga. He did not come, ma uusan imaanin. Conjunctions isticmaal. Page 75 oo ah dabcan pageka aan kusoo gabagabaynayno, unit 7 aan kusoo gabagabaynayno. Write a composition, waxaa qoraysaa curis, entitled Peace and Stability. Waxaad qoraysaa nabad iyo xasilooni. In your opinion, macnaha waxaa u bixisaa curiska peace and stability, nabad iyo xasilooni. In your opinion, fikradaada, explain how peace and stability can be achieved. Waxaad sharaxdaa sidee u heli karnaa nabad iyo xasilooni, and maintained in Somalia, oo Soomaaliya dhan ka hirgasho, and the rest of the world, ee dunida dhan. Marka aad rabtid inaad curis qortid ama wax qortid, sidaadaba brainstorming aa samaynaysaa. Waxa la yihahdo brainstorming waa maxay? Waa maskax tujis ama maskax maaxis aa la yihahdaa. Marka erayaa qoranaysaa, tusaalahaan peacekii waa qoranaysaa, stabilitygii waa qoranaysaa, ereyada hoos imaanaya qoranaysaa, waxyaabaha ereyada faa'iidada nabadda, faa'iidada ay keenaysaa qoranaysaa, faa'iida darrada nabadda keenaysaa. Marka hadhow waxbaa kuu soo baxay: peace advantageka keenaysaa, cause waxa dhalanaya keenaysaa, faa'iidadii, faa'iida darradii. Waxaa la yidhahdaa waxaad isticmaalaysaa cause. Eryadan aad soo aruurinaysaa, eryadan ayaad soo aruurinaysaa oo la xiriira mowduucaaga peace and stability. Marka tusaale hadda faa'iidada nabadda ay leedahay maxaa waaye? Waxaa ka mid ah development ka mid ah, horumar. Okay, faa'iida darrada ay leedahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, saameynta ay keenayso death, dhimasho, destruction, burbur. Waxaa marka aad qortid ood geedkan camal sawiratid, treega sawiratid, waxaad helaysaa wax badan oo aad ka qortid Wixii laguu diray. Marka brainstormingka samey, waxbaa iska qorin mar walba, ha ku boodin qoraal. Mawduuca aragti inaad samaysid, ereyada hoos imaanaya meelo ku qorqoro ereyada, then way ku fududaanaysaa inaad wax dhan ka samaysid. Brainstorm, maskax maaxis. Make notes on important points, waxaad qorataa waxyaabaha muhiimka ah, you want to talk about, oo aragti inaad ka hadashid. Then start with a topic sentence, kadibna jumladii bilow topicga. You can start by defining the title, waxaad ka bilaabi kartaa inaad ciwaan samaysid, or describing it, aad tilmaantid. Gather all supporting sentences, soo ururso jumladaha taageeraya, to support the main idea, kuwaasoo taageeraya fikradaha muhiimka, in each paragraph, paragraph kasta. Halkaas page 75 ayaan kusoo gabagabeynay. Inta aan ka kulmi doono cashar kale, waxaad kaga tagaa sidaa nabadgelyo. Form one dabcan waxaan u malaynayaa way badan yihiin iskuulaadka ku yaala Soomaaliya ee form one daraasadan laga dhigo. Marka intooda badan waxaan filayaa inaysan ogeen in daraasadda halkan ay ka socoto. Marka adiga i daawanaya, fadlan gaarsii ardayga kuu dhow ee dariskaaga ah, u tilmaan si uu naqtiin macallimiinta soo akhriyey. Dabcan juhdi soo sameeyeen, haddana ardayda haddii ay dhageystaan wax bay ka faa'iidayaan. Marka insha Allah muuqaalkan hal isgaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.